Wali eedanka faraxsanaa muraalka isin latiin, si isin ka diyaarsantiin deegaankii kin difaac shay isin ka diyaarsantiin, eedasin kuma hanaga meel badan hamarnay, furmoo kalena hamarnay. Ciidankuus dhan muraal shay faylay, maasha Allah waay. Ciidamo kalena hasinka biiri doonaan hoo Ilaahay indiinab oo dhiig cusub ah. Wali ogtiina taariikhda Soomaali dib dhalinyaro atiina isin dhanba marki dib lan akhriyo Soomaali dhan oo gumaysi haysada iyo 18 qof wadankan istaagen gumaysigiina ku qaadan oo lama dowladooda 18-dii SYL la arey hata ma aragne meeloo ka goranyiin. Koonfur Galbeed oo mar silan qobsadi wali inkahay dad yar oo Ilaahay igna hareysaa shaati gaduudta isin ku gorodaasan dad yar yaan kahi muddi la daalaa dhaceen, la daalaa dhaceen, laakiin markii inka dambeeyey reewanka dhan isla fahmay waana wal xuray. Hati geeg unoo kumanaan eh walbadan weliba fahansan sidii shalay inhayn, sidii Koonfur Galbeed ahaada jarta inhayna dadkaanu ciidan oo la tababaray, waqti la geliyey, la qalabeeyey, ciidan dowladeed ee qabno, mas-uuliyiin de wadankan ha hogaamiday, xilal nooc walba leh ha qobaday, fahansagna roogto araadan walaa bershow ingnahniday nasiib darow 2026-ka jar waana bii hanuun malnoo dhammaw lankiniinkooye hanii duuli magaalada qobsadi nibada kena weydini in nibad lahala waa ogtiin ciidankiin isingoo awdiin la roogtana walilisinkanagay Baydhabo nibadaas la weydiiyaaye dad injeedi mijar waldiidi lan dhulka fadaw iditaa fadaw deegaanka kaaba la wareega fadaw ada nibad makoo ogolaada war nibada qaade makoo ogolaada dameera handhaamada fada biyo idiitaa soo deganyi adaga hoota nagad. Tusaalada rasmiga eh walaagi Baydhabo laku fadaayi tan hata taalo isin aragahay tano shacabkii laka qaxyahayo maalin kasta walaay shacabhay Baydhabo deganayo oon bajaaj malahalaaw hatoob la weydiiyo shacabkii baadiyi inqaxen ama magaalooyinkii kale inqaxen sidiyoo ku fadaayeen Baydhabo siduu Shaad Madowlankoo la adeegsaday aadan barakacii la are magaashii noocaasa qaadaday, laakiin dadka oo noocaas fadaaye Baydhabo nabaditiye dhibti Baydhabo horumarshe dhibi ciidanka la dhisahayo dhalinyarada ahoo deegaansho in xureeyan ama deegaansho difaacayan araga waaye Xasan Sheekha la are. Lankii hadda kahor kooyo madaxtooyada la dejiy hadalladiis aragteen gurusen fayle Villa Soomaaliya hataa maktaalo are gurigoo hataa nin guuru waayo oo la dhisi injineerkii dhis barooga in dhis maaro bees waaba gabe gurigoo hataa nin guuru waayo ya. Laakiin marka gurigoo fayle Baydhabo laka dhisiba nin guuru waaye noolal fayle horta nin ogolaaday, dowladnimo fayle nin ogolaaday, dalkan in horumaro ogolaaday, isweydii arrintaas. Walaa anka doron oo tusaalada lahanqaadadaa oo sida rasmiga ena dadkan aragaayaan noocaasu. Xasan Sheekh marka may fikri wadankan oo horumarka socdo siyaasa hamignimo lasku socdaa lankiin landilo horluku dilaaw lan is haysada injarna mashaariicda socoto laamiyadii dhismaha markii is aragay koy wali galay Baydhabo saa kadudumaas in fikri wali arayahaano beesilisyo calooshad u shaqaystayaal may hala koro deegaanka burburay la ara koro haa haan usigay halkiyoy muddo ka qaadat, laakiin marka inka dambeey natiijadii gee kahay koodahay usad may Galmudug ma burburiyo, Hirshabeelle ma burburiyo, lamadaas maamula leeya marna in burburaan raallama ka ah mashaariicdii inta ku socotay ba higilan wareejiifada. Weli ogtiina Koonfur Galbeed horumarada ka socotay saldhigoo yar oo lah ka dhis waaye Galmudug iyo Hirshabeel yaa awdiin laka dhisnay unaato kor saldhigaas hay-adoogi dhisaayan wali inka tiri galeena meele la araaw Hirshabeel beesi la weydiiyey wali la reeyay walaa isla ka dhisa faday iyo walaa la weydiiyey oo laaluushka badday hay-addii wali arneena ma dhisi korno Hirshabeelle lijey ku darti ununa ninsheeni unu weliba carri ka daraana erni derbiga bu unu ka daraana nin dhisaab xabsiga deegaanka ninka dhisme dhismahaas iyo walaa una ka jarnay ku shaqeeyan iyo kaase. Xasan Sheekh marka dadshay maadaama saasnagadeen wali Baydhabo iyo Koonfur Galbeedbi qaadaday in dhulkan si usoon la wareegu dadsha horta dulaysad dowladnimadaas oo fayla burburiyo Haano usan adeegaw sheeno dadka barakacyaa unku nahaan wareewki qaxahaya Facebook ku fiirsadaw. She'aad Madoobe Ilaahay siinka dhaariyay 90 jaro wal da'e an dhiman ma jaro. Xilley hoo la fadaw. Walaa xillee usaqowda ilaa aaraare kasaasan. Gudoomiye baarlamaanka hata ka dambeeyey lankii lama dalkahay. Lanka hata badalka dudumilar. Badadkii ka barakicilar. Bareewnka kanagsidii 91-da baaha diloylar. Waana aqbalay ka qanacay weliba surungu. Idaacadda isa surumoona boore hele surumee hatan. Odayaalkii anigu dambeeye wali layleya may suwalan weele dib heshiisin hay suubiyo. Dib heshiisinta ama suubiyaas adiba diiday. Lankii diidi buwa. Lanki dalki in haka duulo ogolaaday buwa. Lanki reewun hata in qabiilka naga ogolaaday buwa. Reewun qabiil ha ku gudubi. Wallah raaw qabiil lan sheegadaw oo Digil Marifle hata manay jaro. Reewunka halkoolayo wali la reey reer Koonfur Galbeed la reey Soomaalida kale niila degaasi unub. Dalkan Ilaahay ni makanaysid un dalkala manduulan man ihini. Hoob una geeka Galmudug iyo Hirshabeellena nooga gobodo lahay walkale aada fad. Laakiin geeka deegaankii kanu ya inguna iska maamulno dowladdaanu iyo deegaankii hormarayno ciidankaana dhisano intina nin diidiba intaas layo intaas marka lanki aqbalo lan oo de usubi Ilaahay kora kuridiyo. Ciidamada qalabka sida oo yoona lanka tiragalay ujeedooyin shool la araayo ujeedooyinka dalkan la kuxuray lahay guud ahaan difaaca dalka lanka tiragalay yoona wali ogolaadana in siyaasad lan adeegsado, wali ogolaadana in deegaan dad laka baabi'iyo, wali ogolaadana in dad jiritaansho la baabi'i la fadaaw in yoona lahan adeegsado yo ogolaadeen. Meelasay wali layninku muuqatee marka ciidankaas isuuna wali lay kabay lanko qabiil eh qabiilko kala baabi'i fadaawlay garab agnagadi ciidan qarangu mala arko. Aragteen beebayaashii Turkiga insheenay oo rinjiga midow yo hamarsiyenga wali leyna shabaaba leh bay dhow yoosheene. Hasan eela ishaad midowkii ka kooyan beebayaalkaas markii kooyan ma aragnaysin. Beebayaalkii suga haato wali leyna shabaaba leh Koonfur Galbeedaha reen. De dad yo hindho aragku kushubu koraag ma ihini. Dadkiyo qalada koraagna ma ihini. Deegaandaad ama roogno beertaad ama roogno tan beertitang maaha horta. Intiibu una tan roogno shabaab laynina arii. Jini kale layna ninka weerii. Walaa kale layna ninka weerii. Walya noo dhamaas lan isku dawhay idaacadka dawhay lay walya noo dhamaas ma jar. Unu wali anaa dad xaq u dirir ee dowlad ee dowladdii Koonfur Galbeed la araaw deegaansho difacdahaayo. Inka dhimadaagna diyaaran ee ha go'aansadi. Wal kalaba dhatamka jar.
Langa mayle ra'yise ya aadi siraase oo 20 jare waana nabada ku sugaase. Daraad ciidamada geesiyaasha daraawiishta awoodiyo hala baahan dhufaysida galeen waana ku baahan ku gudubeen magaalada la isla gali lankastana markhaati ku eegi. Taas yaada ee markuun wayba ka koytay dowladnimada iyo tayada iyo wadaniyadda ka koytay macnihii inii ada intaasoo dhan suubida waana gudubta magaalana dhagal weliba lang magale oo dhufayska jara ada xabad ka rido waana isku reebta waana ku biida dowladnimada iyo tayada iyo geesinimada iyo wadaniyadda ka koyti. May markan lan baahanyi way lan baahanyaa mooraalkii shalay ada kaseeti magaalada dhatiye kii sugahay oo 100 jeer lama jibaaro lan baahanyi inay may la raayso markal la xaqiijiyo waana lakanagada magal sidiyaaba walaalo walka leey hordhaan lan sheegay xoog walma gale dowladay dowladayti hani duuli kora aaradis aan hordhaan baan sheegay dad ha kugubiidi magaalada may sugaayan ini lagugubiidi walaalow ii jirin qobasho suro iya sugaayana ma sugaayan gorigii aad meelo dad ha kugubiidi yalla koo kubiye macnaha jeeyo saasu fasir koob la fasira saasu tan kala way la way lan baahanyaa nabada lan baahanyaa leer langa may la ra'yise ya aadi siraase oo 20 jare waana nabada ku sugaase langa walaali siraase langa aadis inti ankoyti inshagada ariikeha booqdi arti biyo injeyti buskud injeyti yeeba dhalay ya ada xabsan taxaabase waana nabada ku sugahayte lankii sugahayte oo 20 jare gorigii haysada walaalisa hiraase oo usaan gurmati nabada ku sugahayte waana Haas iyo hiraase iyo halkii oo booro ah la dahwaayana haaskii xabsi ka jarte lankaas 20 jarka ee aada nabad ku sugahaytay waan been iyo dhedheel iyo wayba meelila kahaaye wal lalaale eh ya meelila kahaaye. Ree Koonfur Galbeed shaydhaana dhatiyo kumoodi oo timoojay dhinigoona ku hirinyin dhinigoona ku tuurinyin lama dhatiyo kumoodi. Lankii wax garad ee usuuba fahmi kor dadka deegaanka haka duuli oo dowladnimada haka duuli oo reer Koonfur Galbeed an hayne yaa laisku dhabiye markaasaa la isla dahowe may lama lan 20 jeer isla dhalatiya inay xabad iskiridda ogolaadase ma ogolaadas. Marka dadnimadaas yaadee ini mayla ra'iisul ku turjuma oo inshagada halgankana meelisku sii dareera moraalkana mayla ra'iisul nii jabna tilaabo horle oo u subagna lagaado lan baahanyi.